Bishii Janaayo sanadkii 2022-kii, wax la yaab leh ayaa ka dhacay dunida internetka. Internetka Kuuriyada Waqooyi ayaa gebi ahaanba hawada ka baxay. Dunidu waxay u qaadatay inuu qarxay dagaal sirdoon oo u dhexeeya quwado waaweyn. Laakiin cidda weerartay nidaamka Kim Jong Un ma ahayn Maraykanka. Sidoo kale mana ahayn ciidan hubaysan, balse wuxuu ahaa hal qof. Nin fadhiya gurigiisa, xidhana dharkiisii hurdada, ayaa jilbaha u aasay waddan dhan oo haysta hubka nukliyeerka. Kani waa Alejandro Caceres, ninkii keligii damiyey waddan dhan. Awoodda dhabta ah ee qarniga 21aad ma aha qoryo iyo gantaallo, balse waa keyboardkaaga. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalka subscribe taabo, muuqaalkana like dheh. Alejandro Caceres waa 39 jir leh shirkad amniga internetka ah. Wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo waddan dhan. Sanadkii 2021-kii, Caceres wuxuu ka mid ahaa boqolaal cilmi baarayaal reer galbeed ah oo shaqadoodu ahayd inay helaan daldaloolada amniga ee softweerada caanka ah si loo xidho loogana hortago in la xado ama la jabsadaba. Laakiin iyagoon ogeyn, waxay ahaayeen bartilmaameed koox jabsadayaal oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ee taageerta, sida kooxda caanka ah ee Lazarus. Waxay bilaabeen olole ay ku ugaarsanayaan khuburadan. Hadafkoodu wuxuu ahaa inay xadaan aqoontooda iyo qalabkooda jabsiga si ay ugu adeegsadaan weerarro mustaqbalka ah. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu fariin ka helay qof iska dhiga cilmi baare. Fariintaas waxaa ku jiray fayl la sheegay inuu yahay system cusub. Caceres oo khibrad lahaa ayaa isla markiiba shakiyey. Halkii uu si toosa u furi lahaa, wuxuu adeegsaday virtual machine oo ah kombuyuutar ku meel gaar ah oo ka go'doonsan kombuyuutarkiisa caadiga ah. Sidii uu filayey, faylku wuxuu ahaa dabin. Wuxuu ahaa fayras loogu talagalay in jabsadayaasha Kuuriyada Waqooyi ay maamushaan kombuyuutarkiisa. Maalin kadib dhacdadaas, Google ayaa soo saartay digniin rasmi ah oo xaqiijinaysa in jabsadayaasha Kuuriyada Waqooyi ay beegsanayaan cilmi-baarayaasha amniga macluumaadka internetka. Caceres wuu ka badbaaday isku daga, laakiin dhacdadu waxay ku reebtay xanaaq iyo dareen ah in si shakhsi ah loo soo weeraray. "Dareen aad u yaab leh ayuu ahaa," ayuu Caceres yiri markii dambe. "Inaad ogaato in dowlad qaran ah ay adiga shakhsi ahaan ku bartilmaameedsato waa wax argagax leh." Wuxuu dareemay in khadkii cas laga soo gudbay, wuxuuna sameeyey wixii laga filayey. Wuxuu wacay FBI-da isagoo siiyey dhammaan cadaymihii uu hayay, wuxuuna filayay in dowladdiisu ay tallaabo qaadi doonto. Laakiin jawaabtu waxay noqotay mid niyadjab leh. Sida uu isagu sheegay, FBI-du uma muuqan kuwo danaynaya ama awood u leh inay wax ka qabtaan. Dhowr wicitaan kadib, kiiskiisii waa la laalay. Wax tallaabo ahna lagama qaadin Kuuriyada Waqooyi. Dareenka in dowladdiisu ay difaaci weyday ayaa noqday dhimbilkii shiday aargoosigiisa. Wuxuu gartay in isaga iyo asxaabtiisu ay keligood yihiin. Haddii aysan dowladuhu waxba ka qabanayn, malaha waa wakhtigii uu isagu wax qabsan lahaa. P4X oo ahaa magacii uu ku soo geli jiray internetka, wuxuu go'aansaday inuusan isdifaacin oo keliya, balse uu weerar qaado. Markii uu go'aansaday inuu aarguto, Alejandro wuxuu isku beddelay P4X. Hadafkiisu ma ahayn dagaal weyn, balse wuxuu ahaa mid shakhsi ah: inuu dhibo uu ceebeeyana taliska Kuuriyada Waqooyi si ay u dareemaan cawaaqibka ka dhashay falkoodii. "Haddii aysan arag inaan ilka leenahay, way sii wadi doonaan weerarkooda," ayuu u sheegay majalladda Wired. "Waxaan rabay inay ogaadaan haddii aydna soo weerartaan in kaabayaashiinna qaar ay hawada ka bixi doonaan." Fikraddiisu waxay ahayd mid ku salaysan aragti fudud: in la kashifo sida uu u jilicsan yahay kaabayaasha internetka ee Kuuriyada Waqooyi. Muwaadiniinta caadiga ee Kuuriyada Waqooyi ma helaan internetka caalamiga. Waxay isticmaalaan shabakad gudaha ah oo si adag loo kontaroolo. Laakiin talisku wuxuu leeyahay tiro yar oo website ah oo ku xiran internetka adduunka, kuwaas oo loo isticmaalo dacaayadda iyo howlgallada waxjabsiga. Alejandro wuxuu ogaa barta ay ka jilicsan yihiin. Habeenno badan, isagoo fadhiya qolkiisa, wuxuu baaray shabakadaha Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna ogaaday wax lala yaabo. Inkastoo ay sumcad ku leeyihiin awoodda waxjabsiga, haddana dhanka difaaca aad ayay uga liitaan. Softweeradooda badankood waxay ahaayeen kuwo duugoobay oo aan la cusboonaysiin muddo dheer, waxayna lahaayeen godad laga galo. Markii uu helay daldalooladii, P4X wuxuu diyaariyey barnaamijyo yaryar oo si toosa u shaqeeya. Waxaa loogu talagalay inay kiciyaan weerarada loo yaqaano DoS. Weerarada noocaana waxay la mid yihiin inaad waddo weyn ku daadiso kumanaan baabuur ah oo aan meelna u socon, taasoo keenta in saxmaddu ay gebi ahaanba joojiso gaadiidka kale. P4X wuxuu qorsheeyey weerar sida daadka oo kale ah, isagoo codsiyo badan oo internet u diray seerfarada Kuuriyada Waqooyi.
Ilaa ay gaaraan heer ay shaqayn waayaan. Wuxuu diiwaan geliyey wax kasta oo samaynayay, isagoo duubayay shaashadiisa kombiyuutarka. Tani waxay ahayd caddayntiisii aan la dafiri karin. Qorshihiisu wuxuu ahaa mid diyaar ah. Waxa keliya u harsanaa waxay ahayd inuu riixo batonnada. Sheekooyinkan oo kale waxayna tusayaan dunida qarsoon ee wax jabsiga. Haddii aad xiiseynayso, hubi inaad subscribe tidhaahday kanaalka, muuqaalkana like taabo, gambaleelkana furo si aadan u seegin qeybaha xiga ee sheekadeena xiisaha leh. 9-kii bishii Janaayo sanadkii 2022-kii, isagoo jooga gurigiisa oo ku yaalay Miami, B4X wuxuu bilaabay weerarkiisii. Daqiiqado gudahood natiijadu way soo baxday. Mid ka mid ah websaytyadii Kuuriyada Waqooyi ayaa bilaabay inuu hawada ka baxo. Websaytka rasmiga ee dowladda, bogga wararka iyo xitaa shirkadaha diyaaradaha ee Air Korea ayaa dhammaantood noqday kuwa aan la heli karin. Weerarku wuxuu ahaa mid caqli badan. Marka maamulo nidaam oo argagaxsan oo jooga Pyongyang uu isku dayo inuu kiciyo seerfarada, barnaamijkii uu diyaariyey Alejandro ayaa isla markiiba ogaan jiray oo weerar cusub bilaabi jiray. Waxay ahayd ciyaarta sida bisadda iyo jiirka oo kale ah, laakiin jiirku wuxuu ahaa waddan dhan oo ah Kuuriyada Waqooyi. Bisaduna waxay ahayd hal qof oo fadhiya kumanaan mayl meel u jirta. Saamayntu waxay ahayd mid degdeg ah. Khubarada la socda xaaladda amniga internetka caalamka waxay diiwaan geliyeen in gebi ahaanba isgaarsiinta internetka ee Kuuriyada Waqooyi ay go'day. Sida uu sheegay Marty Williams oo ah cilmi baare ku takhasusay Kuuriyada Waqooyi, weerarku wuxuu curyaamiyey dhammaan kaabayaashii internetka ee waddanka oo dhan. Dhacdadani waxay ku soo beegantay xilli Kuuriyada Waqooyi ay tijaabinaysay gantaallo, taasoo keentay in falanqeeyayaal badan ay u qaataan inay yihiin aargoosi ka yimid dowladaha reer galbeedka. Warbaahinta adduunka waxaa ka buuxsamay mala awaal. Cidna ma malaynayn inuu hal qof weerarkan ka dambeeyey. B4X ama Alejandro wuxuu daawanayay foodada isagoo dhoola caddaynaya, wuxuuna gaaray yoolkiisii. Ma uusan waxyeelin dad rayid ah, maadaama iyaguba isticmaalin internetkaas, laakiin wuxuu ceeb iyo dhibaato u geystay mashiinadii dacaayadda taliskii Kim Jong Un. Weeraradu waxay socdeen ku dhowaad 2 toddobaad. Markii uu dareemay in fariintiisii ay gaartay, B4X wuxuu go'aansaday inuu joojiyo weerarka. Kadib markii uu joojiyey weeraradiisii, wuxuu qaaday tallaabo kale oo geesinimo leh. Wuxuu go'aansaday inuu sheegto mas'uuliyadda weerarkaas. Si qarsoodi ah ayuu ula xiriiray wariye ka tirsan majalladda Wired, wuxuuna la wadaagay sheekadiisii oo dhan iyo caddaymihii uu duubay. Bishii February sanadkii 2022-kii, majalladdu waxay daabacday sheeko ciwaankeedu ahaa "Kuuriyada Waqooyi way jabsatay". Markaas ayuu damiyey internetkeedii oo dhan. Sheekadu waxay u fiday sida dabka oo kale. Dunida oo dhan ayaa ka yaabtay xaqiiqda ah in hal nin uu awooday inuu fuliyo wax sirdoonnada caalamku u malaynayeen inay ahayd howlgal dowladeed. Laakiin falkiisu wuxuu dhaliyey doodo sharci ah. Sida uu qabo sharciga Maraykanku, waxa uu sameeyey B4X wuxuu ahaa dembi. Laakiin su'aashu waxay ahayd: ma habboon tahay in la ciqaabo qof ka aargutay dowlad isku dayday inay markii hore isaga jabsato? Si la yaab leh, dowladda Maraykanku ay iska indhatirtay falkaas, dacwadna laguma soo hoogin. Qaar baa u fasirtay in dowladdu ay si hoose ugu faraxsanayd ficilkiisa. Alejandro halkaa kuma joogsan. Wuxuu bilaabay mashruuc cusub oo ugu magacdaray Funk Project, kaasoo loogu talagalay in lagu soo ururiyo jabsadayaal kale si cadaadis ugu sii wadaan Kuuriyada Waqooyi. Sanadkii 2024 wuxuu si buuxda u shaaciyey aqoonsigiisa, isagoo fariin u diray dowladaha reer galbeedka. Sheekada B4X waa mid cajiib ah. Waxaa si weyn uga hadlay warbaahinno waaweyn sida Wired iyo Forbes. Laakiin sida sheeko kasta u muuqato mid aan la rumaysan karin, waxaa muhiima inaan isweydiinno: ilaa intee ayay xaqiiq tahay? Inkastoo uu Caceres bixiyey caddaymo, haddana si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadiisa. Ma jiro cid kale oo si rasmiya u xaqiijisay in isagu keligii sababay dhammaan khalkhalkaas. Falanqeeyayaasha qaar ayaa tilmaamay in internetka Kuuriyada Waqooyi uu yahay mid aad u xadidan oo inta badan loo isticmaalo dacaayad. Saamaynta dhabta ah ee gudaha waddankana ay u badan tahay inay yareed. Marka in la yidhaahdo wuxuu damiyey internetka waddan dhan waxay noqon kartaa buunbuunin, inkastoo uu si dhab u curyaamiyey websaytyadii dowladdu ku lahayd shabakadaha internetka caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqda ah in khubarada amniga iyo warbaahinta caalamku ay si dhaba u qaateen sheekadan iyo in dowladda Maraykanku aysan wax tallaabaa ka waxay u yeelaysaa sheekadan dhadhan. Haddii sheekada B4X ama Alejandro ay tahay mid 100% run ah iyo haddii kaleba, waxay si cad u iftiiminaysaa xaqiiqo cusub. Waxayna tusaysaa in dagaalku weji beddeshay. Maanta hal qof oo aqoon iyo go'aan leh ayaa awood u leh inuu khalkhal geliyo kaabayaasha dhijitaalka ee waddan dhan. Sheekada Alejandro waa cashar ku saabsan awoodda shakhsiga, khatarta aargoosiga internetka iyo isbeddelka ku yimid awoodda adduunka.
Waa digniin ku socota dowladaha inaysan iska indhatirin muwaadiniintooda iyo tusaale muujinaya inta ay la eg tahay awoodda hal qof uu ku yeelan karo dunida maanta. Ugu dambeyntii, B4X ama Alejandro, haddii uu yahay halyey ama nin isxayeysiinayaba, wuxuu noqday astaanta cusub ee aargoosiga internetka. Sheekadiisu waa tusaale cajiib ah oo ku saabsan sida hal qof uu dagaal ugu qaadi karo waddan dhan, isagoo adeegsanaya hubka ugu awoodda badan qarniga 21aad oo ah keyboardka.
Shaqada ayaa ku soo daalay. Mararka qaarkood qofku wuxuu u baahan yahay daqiiqad uu keligiis u fadhiisto. Waxaan jeclahay inaan ku nasto daawashada YouTube. Weliba hal kanaal ayaan aad u daawadaa. Waan Hirarka Aqoonta. Hirarka Aqoonta waxaan ka daawadaa muuqaallo xiise leh sida afduubyo, shilalka diyaaradaha, dhaca bangiyada iyo muuqaallo kale oo aad u xiiso leh. Daawadayaal, fadlan subscribe dhaha kanaalka Hirarka Aqoonta. Intaas ayaa noo dhiirigelin ah.